Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta saacabo ku talle wada sidaa ahaw.
Waa nabad daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinku soo gudbin doono soo dhoweyn ballaadhan oo loo sameeyey Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, oo ah suldaanka guud ee mid ka mida beelaha dega gobollada Saaxil, Togdheer iyo Maroodi Jeex. Wafdi uu hogaaminayo suldaanku oo isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin, waxgarad iyo mas-uuliyiin kale oo ku wajahnaa magaalada Berbera ayaa si diiran oo meeqaam sare ah loogu soo dhoweeyey deegaano ka mid a Saaxil sida Dacar Budhuq, Abdaal, Deregodle, Lafaruug iyo isla caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, xildhibaano, madax dhaqameed, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa kaga hor yimid deegaanadaasi, waxayna u dhacday soo dhoweynta suldaanku sida tan ee daawasho wacan daawadayaal.
Gaarayaa intay degaan jiidda Ciise Muuse dego ayuu ka soo bilaabay socodka ilaa wuxuu soconayaa bari ilaa Hawd, halka Ciise Muuse degaba wuu soo taabanayaa. Salaadiinta kalena way la socotaa. Geedkani waa geedku inacigaal ka yidhi Ciise Muuse waa gob. Gobonnimadii maynu weli eegaynaa marka haddaynu Ciise Muuse nahay. Somaliland marka la leeyahay waa gob, waxaa laga hadlayaa hantida intaa leegi meel ay mari lahayd Somaliland ma jirto. Waxaa laga yaabaa Qorrafiic ilaa inay dadka qaar ugu hanjabayaan. Innagu cidna uma hanjabno, dadka waynu soo dhoweynaa, wixii dariiqa maraya wuu inaga nabad galaa, baahideenna uma sheegno. Somalilaannimada ayaynu ku tallaalanay. Haddii Somaliland la waayo, Ciise Muuse la waayo weeye. Haddii Ciise Muuse la helo, Somaliland waa la helay weeye. Marka waxaynu halkan ku joognaa oo Ilaahay meesha inoogu doortay nabadgelyada dusheenna saaran ee aynu hantidaa ummadda ku ilaalinayno ayaa ah wax aad iyo aad Ilaahay loogu mahadiyo. Ilaah waynu ugu mahadinaynaa. Waxaynu leenahay ummadduna nabadgelya nagu dhex martaa, hantidooduna nabadgelya nagu dhex maraa. U malayn maayo qaaxaynu joogno jidkaa cid joogi lahayd inaanay jirin Somaliland dadkaan ka degan mooyaane. Dadkaasina dowladnimaduunbay sugayaan inta layna ictiraafaya unbay nooga hadhay wanaaggii. Haddii layna ictiraafo, shidaalka laga soo saarayo Bahadhamal Berberuu ka dhoofi, ka Oodweyne laga soo saarayana Berberuu ka dhoofi, ka laga soo saarayo Caynaba laga soo saarayana Berberuu ka dhoofi. Berberi waa sodoh baa la yidhi, sodohduna way naga muuqataa. Sodoh iyadu hablaheeda iyo dadka ka qabuun bay isu dhaafisaa waxay hesho. Berberi way isu dhaafisaa. Waa meeshii dalka laga dhisay, waa meesha dalka laga dhisi doono. Salaadiinta waxaanu u sheegaynaa waxa naga maqani waxay ku maqan yihin Somaliland, cid ay nagaga maqan yihin annaga ma jirto. Somaliland haddaanay noo ogeyn annagu, laakiin waa ognahay. Waxaanu leenahay reer Somalilandna nabad ku waara. In yar baa ictiraafkii inooga hadhay. Maalin dhow waa Maraykana maryaha dhigaa inoo imanaya, maryaha ka sii yaaci mayno. Dhulku wuxuu noqon doonaa caasimadda Somaliland inay Berbera noqon doontaan idiin sheegay berdhow haddii Ilaha idhaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha degmada Berbera oo jooga deegaankiisii.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dadweynaha iyo shacbi weynaha degmada Laasgeel. Aad baan idinku mahadnaqayaa sida sharafta milgaha leh ee aad suldaanka guud ee Ciise Muuse aada ugu soo dhoweyseen, iyo cid kasta oo madaxa oo idii timaadda sida aad milgahooda ugu soo dhoweysaan waan idinka mahadnaqayaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay uun suldaan, ku soo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii. Waa saldanad guuna, suldaan bahabahaaye maaha, waa ta aakhirka loo noqdo. Marka waxaan leenahay suldaan, waxaa lagaa dugsanayaa waa suldanadii soo jireenka ahayd ee intaasoo dhan soo jirtay. Dadkaagii iyo degaankaagii baa digaar ku ah. Waxaanu ku leenahay soo dhowow, soo dhowow. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum warahmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. أما بعد، anigoon idinkala gurayn oo si gaara waa idinku mahadnaqayna, khaasatan dumarka wakhtigaa guryahoodii ka soo kacay Ee carruurtoodii ka yimiye guryahoodii, waxaan leeyahay Ilaah mahadle, waa mahadsantihiin soo dhoweyntaa wanaagsan ee diiran aad nagu soo dhoweyseen geedkaa hadhka leh. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Hadalka waxaa dhammeeyey Mustafaa dhammeeyey. Waa runtiisoo Somaliland waa laba waddo. Labada waddo midna waa taa Berbera ka soo baxday Hargeysa qabata iyo ilaa midna waa taa ka baxda ee Burco qabata. Labadaba idinkaa degan. La'aanteen Somaliland jiri mayso. Markan ku soo noqdo, anigoo ku hadlaya afka suldaanka guud oo ii wakiishay inaan idiin mahadnaqo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inshaa Allaahu kulamo dambe iyo marar dambe iyo waynu ma garanaysaa waynu yeelan doonnaa. Annakaa xagga iyaga maanta habsaa nagu yaro dhacay, Hargeysaanu ku yaro raagnay, Abdaalna waa nalaku sugayaa, Berberaad nalaku sugayaa, Xabaalo Tumaalood baa nalaku sugayaa, meelo badan. Markaa waannu jeclaan lahayn intaa in ka badan inaannu idinla joogno oo aynu wada shaahayno oo wada fadhiisanno. Wakhtigaan saamaxayn. Aad iyo aad baa marlabaad u mahadsantihiin. Aad iyo aad ducaan idinkaga tegayaa. Ilaahu dembiga iyaga dhaaf, ka waalidiinta iyaga dhaaf. Allahu wixii ka shaafi, Allahu bixu ka shaafi, Allahu wixii badqabana taam uga yeel. Ilaahu madar khayr qaba midbadiyo rabadna doojiya Allah ou noo shub. Khalkalnaga khilaafka Ilaahu naga saar. Laascaanood Ilaahu noo soo hadee, Laascaanood Ilaahu noo soo hadee. Somaliland ha jirto, Somaliland ha waarto. Allahu akbar, Allahu akbar. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaanka guud ee Ciise Muuse, aad baanu suldaan kuu soo dhoweynaynaa oo degaankaagii iyo degmadii Mandheera iyo gobolkii Saaxil mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu ku leenahay dadkaagii iyo degaankaaguba aday kuu sacabatumayaan, adayna kuu taagan yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa saldanadaasoo jireenka ah qiimihii iyo magicii ay lahayd inaad sii labalaabto mooyaane ilaanay nusqaani ka imanin. Waxaanu ku leenahay sida ay dadku kugu faraxsan yihiin ayaa ka sala. Suldaanka guud wuxuu hadlaa un ugu dambaynta, reerka taladiisa u dambaysuu leeyahay, inta kale hoggaamo badan baynu leenahay. Suldaan, ku soo dhowow magaaladaadii iyo gobolkaagii iyo dadkaagii. Waxaanu ku leenahay soo mar guri kasta iyo degaan kasta oo dadka aad xukuntaa ilaa iyo inta Ilaahay ku umumay. Mar labaad mar saddexaad waxaan ku leeyahay soo dhowow, suldaan.
Ilaahay baa marka hore mahad leh. Marka xiga waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadweynaha heer Abdaal, guddoomiyaha degmada, dadweynaha sharafta aadka u mudan ee bacadka ah iyo milicda ah u taagnaa soo dhoweynta suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse. Marka xiga waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Berbera, golihiisa deegaanka, guddida fulinta, dhammaan wafdiga halkaa maraya oo hoggaaminayey soo dhoweynta suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse ilaa iyo xalay ilaa iyo iminka istaanbayde uu ahaa, isagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Suldaanka guud waxaan leenahay waxaad ku soo dhowaataa gurigaagii, waxaad ku soo dhowaataa dadkaagii, waxaad ku soo dhowaataa dadku jecel, waxaad ku soo dhowaataa caleemo qoyan, waxaad ku soo dhowaataa gobolkii Saaxil ee aad suldaanka u ahayd dhammaantii oo isku duuban. Insha Alla biidmillaahi kariim, ilaa iyo Berbere ummaddu way kuu tuban tahay, araggaagay u bugtaa, odhaahdaaday u bugtaa. Waxa ay tabaysaa suldaan sandaladii guuda beesha Ciise Muuse halkeedii inaynu buuxinno, maadaamaad suldaan cusub tahay. Insha Allah waxyaalo fara badan bay kaa filaysaa, ducay kaa filaysaa, waxqabad bay kaa filaysaa. Intay Ciise Muuse ee doorasha kala fogaysay ee waxyaalo kala fogeeyey inaad isku soo dhowayso ayay kaa filaysaa. Maanta adigu waxyaalo fara badan maad gelin oo odhaahdaadu way dhacaysaaye, dadka u wada ducee. Insha Allah biidmillaahi kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ku hadlaya afka degmada Mandheera iyo gobolka Saaxilba, waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan salaadiinta maanta halkan maraysa Iyo suldaanka dhammaantiin, suldaanka guud dhammaantiin waxaanu leenahay guulaysta. Meeshaad joogtaanba guulaysta, halkaad tagtaanba Ilaahay ha idin garab galo. Dhammaan madaxda Somaliland, madaxweynaha hadduu yahay, maayarada hadday yihiin, wasiiradeeda dhammaantood. Suldaanka cusubna waxaanu leenahay, suldaan yow, ducaan kuu sidaa duuban oo culus, dareemaha dhagaa iyo indhuhu kuma daboolmaan, qalbigaaga daxal kuma dhigayo daxashku fuulaa. Ilaahay dabayl caafimaad kugu dulmaashee, dalkanaad ku noofshee nafluu kuma dureeyaan. Dariiqii rasuulkeennu maray daayin kugu beeg, intuu nebigu soo doortay oo daadahshaad noqon ku daryeelo ubadka dashiya deeqma waayuhu. Waxaan anigu kula doonayana daayin kuu dhiib, adig iyo solaadiinta kale gidigii sama ku waara oo saatin ha idin gargaaro.
Beesha Habar Awal ama Ciise Muuse ama gobolka Saaxil iyo wafdiga la socda waxaanu ku soo dhowaynaynaa hambalyo, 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 hambalyo. Xalay baanu TV ka daawanay ilaa shalayse, heegan baanu ahay, waanu soo dawaynaynaa, waana u ducaynaynaa. Degmadu heegan bay ahayd, isagana waxaanu ugu ducaynaynaa xilkaa inuu Ilaahay u sakhiro oo suldaan beesha deeqan noqdo, ilaa Burco ilaa Hargeysa inta u dhaxaysa, ilaa Subulo ilaa Saaxil. Waa suldaankii qadiimiga ah taariikhdiisa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Wafdiga idinka yimi Hargeysa ee hogaaminaya suldaanka guud ee uu odayga u yahay Suldaan Maxamuud Suldaan Axmed Shiikh iyo xildhibaan hore Siciid Cilmi Rooble. Salla caley bay dadku doonayaane, salla caleyna odayga ka yihiin. Waxaannu aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa adinka iyo maamulkiinna ugu horreeyo guddoomiyaha degmada Berbera, ahna duqa magaalada Berbera, oo hogaaminaya wafdi aad u culus ay ku jiraan golihiisii fulinta iyo xildhibaanadiisiiba. Aad iyo aad baanu idinkana idinku mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaannu idiin wadnaa suldaankii guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Xaaji Suldaan Cali Koojin ayaannu maanta idiin wadnaa. Insha Allah wixii tala iyo tusaale ee dambena fadhigaynu isku waraysnayna. Maanta horta waa soo dhoweyn. Anigoo ku hadlaya afka guddida iyo afkiinna degmadaba, waxaan ku soo dhowaynayaa suldaanka oo idiin ducayn doona insha Allah. Allana ducadaa haynoo aqbalo.
Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadle. Dhammaantiin waa idin salaamaya, waa idin mahadnaqaya sida quruxda badan aad soo dhaweyseen. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaa inuu dembigeena ha dhaafo. Allahuma اغfir lana warxamna وعافنا واعف عنا. اللهم اغفر لموتانا وموتى المسلمين. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين.
Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baynu mahadnaqaynaa isugu keenay goobtan wanaagsan ee barakaysan ee uu maanta inagula sugan yahay suldaankeenna guud iyo wafdiga uu hoggaaminayo. Ugu horrayn waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa oon leenahay soo dhowow suldaanka guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Suldaan, soo dhowow baan ku leenahay, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dadkaagii oo ku jecel, saakoo dhan halkan kuu taagnaa ilaa xalay ilaa ku sugayey, si weyn kuu soo dhowaynaya. Ku soo dhowow ayaannu ku leenahay, aad iyo aadna way kuu soo dhowaynayaan. Waxaa sidoo kale aan halkan uga mahadnaqayaa wafdiga ballaadhan ee uu suldaanku hoggaaminayo, dhammaan salaadiinta la socota ee gelbinaysay, xildhibaannada kuwii hore iyo kuwa hadda joogaba, muxuu ahaye madaxdeenna kale ee siyaasiyiinta ah dhammaantood waxaan leeyahay soo muxuu ahaye aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaasi la mida waxaan halkan iyagana uga mahadnaqayaa wafdiga iyagana uu hoggaaminayo duqa magaalada Berbera,
Ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Sidaasi la mida waxaan iyagana u mahadnaqayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan ku sugan ee u yimi soo dhoweynta suldaanka guud. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dadweynaha reer Lafaruug ee ilaa saaka sugayey suldaankooda ee halkan inay ku soo dhoweeyaan diyaarka ugu ahaa, sida wacan ee kalgacalka leh u soo dhoweeyeyna, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iminkana waxaa la yidhi goor gaaban waqti hadalkeedna gaaban, waxaan ku wareejinayaa duqa magaalada Berbera, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa oo farxaddiina aan ila qaybsanaynaa dadweynaha reer Lafaruug. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida suldaanka guud ee Ciise Muuse aad u soo dhowayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaa aynu dhammaanteen ugu wada faraxsannahay, suldaan haddaad maqasho, suldaan waa guri nabadeed iyo guri barwaaqo. Suldaankeenna guud iyo salaadiinteennu dhammaanba waxay ka taliyaan nabadgelyo iyo horumar iyo barwaaqay ka taliyaan. Ma saadaaliyaan balaayada iyo mushkiladaha iyo daradiraalaha deegaanka iyo dadka jaarkaa kama shaqeeyaan. Suldaankana waxaan Ilaahay uga baryaynaa saldanaddaa guudka guunka ah ee soo jireenka ah inuu halkeedii ku ilaaliyo oo halkeedii sidii looga bartay inta ka hoosaysa ama ee salaadiinta ka hoosaysa odhan maaye ee salaadiinta ka dambaysay dhammaantoodba waxaan ugu mahadnaqaynaa inay salaadiinta reerkan ka soo jeedaa ay samatalis yihiin oo ay midaysan yihiin oo ay mowqif leeyihiin oo aan shayaadiintu dhex cararin oo ay ka shaqeeyaan walaalnimada iyo horumarka iyo mustaqbalka. Waxaan ku soo gunaanadayaa, suldaan, ku soo dhowow deegaankaagii iyo dadkaagiiyo ku jecel. Suldaanka guud ma aha isagoo ka dhashay Ciise Muuse, waa suldaanka guud ee deegaanka. Cid kasta oo ku abtirsata oo ka soo jeeda gobolka Saaxiil iyo degmada Berberaba iyo degmada Sheekhba iyo gobolka oo dhan waa u suldaan. Waa suldaan nabadeed, waa suldaan aanu ka rajaynayno insha Allaahu sidii ay kuwii ka horreeyeyba u hoggaamin jireen, hadal gaaban iyo howlkar. Waxaan leenahay, sultan, ku soo dhowow degaankaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow.
Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, dhammaantiin waan idin mahadnaqayaa sida quruxda badan aad soo dhaweyseen. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Aad baad umahadsantiin, jazaakum Allahu alf khayr. Allahuma اغfir lana warxamna وعافنا واعف عنا. اللهم استرنا في الأرض وتحت الأرض. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانتين. اللهم اسقنا الغيث، اللهم اسقنا الغيث. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم قنا شر الفتن ما ظهر منها وما بطن. وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد.
Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw.
Suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, aad iyo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Marka xigta waxaynu u mahadnaqaynaa dadweynaha ka qayb qaatay soo dhoweyntan mugga iyo miisaanka le maanta taariikhda isku qoraysa gobolka Saaxil ee lagu soo dhoweeyey suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse. Waxaynu u mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada ahna duqa degmada Berbera oo ilaa iyo xalay tolay, ilaa iyo saaka, ilaa iyo abtunow aan ka fadhiisan soo dhoweynta suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa wafuudda iskugu jirta salaadiinta, odayaasha, xildhibaanada qaranka, xildhibaanada baarlamanka iyo xildhibaanada golayaasha deegaanka. Dhammaantood waxa aynu leenahay Ilaaha weyne waaxidkaa idinka jisaayi siiyo soo dhoweynta mugga iyo miisaanka le aad soo dhoweyseen suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse. Suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse dameeri isku haleyn bay hooyada dabada uga nuugtaayaalkani waa gurigiisii.
Kelmado badan laydin odhan maayo, waad isku dambaynaysaan. Saddex kelmadood baynu ku soo koobaynaa maadaamoo safar dheer la soo galay. Wafdigana waynu u naxariisanaynaa, suldaankuna inuu nasasho helaynu ku dadaalaynaa insha Alla biidmillaahi kariim. Waxaan ku soo dhowaynayaa duqa degmada Berbera oo kelmaddiisa ina odhan doonaa.
Degaankan iyo degmadan Xabaalo Tumaalood iyo dadweynaheedaba aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee sharafta leh ay suldaanka guud iyo salaadiinta la socdaba ay u soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wakhtiga oo kulul, goobta oo kulul, waan idiin mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Marka labaadna waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowow, waa degaanadii aad maraysay iyo dadkaagii iyo degaankaagii oo ku jecel oo kuu taagan oo kula soo dhowow.
Suldaan Cali, Suldaan Cismaan, Suldaan Cali Kooshin, aad iyo aad baanu idinku mahad celinaa. Reer Xabaalo Tumaalood iyo degmooyinkii kale aanu soo marnayba aad baa u mahadsan tihiin. Wafdiga waa sii socon doonaa, adinkuna waxunbaa ka mid tihiin dadkii soo dhoweynayey suldaanka. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw. Weligaa sultaan shanta sacabu ku talle wada sidaa ahaw.
Waxaan ugu horrayn anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca golaha deegaanka iyo magaca Berbera iyo gobolka Saaxilba, waxaan soo dhoweynayaa suldaanka guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Kooshin, oo aan leeyahay adeero, ku soo dhowow gobolkaagii iyo degmadaadii. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan ugu faraxsannahay ka golo deegaan ahaan inaannu ku soo dhoweyno deegaankiisii suldaankayga ama suldaanka guud ee gobolka Saaxil iyo beesha Ciise Muuse. Intaa kadib wixii ducaana waan kala hadhi doonnaa, wixii talaana dib baynu isugu noqon doonnaa insha Allahu tacaala.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad kulamadan maanta iskugu keenay wafdiga uu hogaaminayo suldaanka guud ee beelaha Ciise Muuse, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin. Ilaaha weyne waaxidkeen nabadkelina aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa maanta halkan mahadnaqun baynu ka jeedinaynaa deegaanadii gobonnimada sameeyey ee laga soo bilaabo Dacar Budhuq, Sheekh Abdaal, Daragodle, Lafaruug oo uu ka shaqaynayeen waxaa salaadiinta iyo xildhibaanada deegaanadaasi. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Suldaan Cabdifataax oo ilaa xalay tole aan ka fadhiisan inuu deegaankaa ka shaqeeya ilaa iyo Dacar Budhuq ilaa iyo intaa. Xildhibaanada golayaasha deegaanka Rashiid Nuur Wacays, Jaamac Macaf, guddidii qabanqaabada dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Heer gobol ahaan waxaanu ilaa iyo xalay ka shaqaynaynay suldaanka in muglo si muglo miisaanle loo soo dhoweeyo. Ilaahayna wuu nagu asturay. Ilaaha weyne waaxidkii xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Cilmi oo isagoo abaabulkaas iyo hawshaa si muglo miisaanle isagana ka qaatay aad baan ugu mahadnaqayaa. Deegaanada aynu soo wada marnay oo dhanna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Insha Alla bidmillaahi kariim, suldaanka talana way noo taallaa haddaynu nahay beesha Ciise Muuse, suldaankuna wuu inala joogaa. Insha Alla biidmillaahi kariim, wixii kalena dub baa la iskugu noqon doonaa. Intaas mahadnaqaa baynu jedinaynaa.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليم. Maanta waxaa si mug iyo miisaan bale loo soo dhoweeyey suldaankeenna guud, Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, oo gobolka Saaxil iyo degmooyinkiisaba aad looga soo dhoweeyey. Waxaanu leenahay ciddii soo dhoweysay ee soo dhoweyntaa ka qayb qaadatay, Ilaahay jalla wacalaa waxa weeyaan miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waa sharaf iyo karaamo aynu maanta u samaynay suldaankeenna guud oo muddo dheer inaga maqnaa, safar dabadeed ku maqnaa, oo soo guriya laabtay, iminkana ku sii jeeda gobolka Togdheer iyo degmooyinka Shiikh iyo Dubur. Marka waxaanu leenahay gobolka Togdheer Dadweynihiisa qaaliga ana sidaa muggale miisaan kale ay reer Berbera xidhiyaha isaga jareen ee ay siqiir iyo kabiir, caame iyo cirhoore u soo dhoweeyeen suldaanka guud. Soo dhoweyntaas soo dhoweyn la mida idinkana laydinka mida, idinka iyo gobolka Daadmadheedh oo iman doona insha Allahu gobolka Togdheer. Markaa insha Allah waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu alkhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay nabadqab buu nagu keenay Berbera, si wacanna waa naloo soo dhoweeyey waddada iyo jidka iyo magaalooyinka dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa degmooyinka Dacarburuq, Abdaal iyo tuulada koobka qaadatay ee Lafaruug la yidhahdo Sallaxale. Nabadqab baa Ilaahay nuu keenay Berbera. Waxaana soo dhoweynayey guddoomiyaha degmada Cabdishakuur Cidin iyo nin Ilaahay barakeeyey oo la yidhahdo Xildhibaan Maxamed Xasan Sallaxale iyo jiifka maxay hayday Xasan Shaqale. Qado wanaagsan baa naloo sameeyey, annaga iyo wixii isla gurmayayba Sallaxale nagu filaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay idin barakeeyo kun jeer. Ilaahay ayaanu dee idin waa idiin ducaynaynaa. Magaalada Berberana Ilaahay barakeeyo, Ilaahay Hong Kong ha ka dhigo. Way u soo socotaaye, Ilaahay way idiin soo socotaaye, bisinka qabsada, xasadka ilaawa. Maanta suldaankaa inoo yimi, shuushka ha baxo Berbera, shuushka ha baxo, cudurku ha baxo, xanuunku ha baxo, munaafaqadu ha baxdo, isqabsigu ha baxo, xasadku ha baxo, salla cala khilaafku ha baxo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.